Allahu akbar! Xoogga dalka Soomaaliyeed ha noolaado.
Sideedaba Shabaab waa tageen, waa tegey. Waxa socdoo dhan waa firix firix iyo qof dhintay oo mogta ceshnay. Dulinimadii waa ka soo baxnay, dalkeenna waan xoraynaynaa, shaki kuma jiro, wuu xoroobayaa haddii Ilaha idhaahdo. Ciidan ay leeyihiin oo micno leh oo meel jiraa ma jiro. Waa un firix firixdaay, wax kaloo jira ma jiraan. Xaqiiqadu waa sidaas.
Xooga Allaha ciseeyo.
Waad cibaadaysateen, maxaa jira? Waxaad la dirirteen kuwii uu nabigu yidhi alayhi salatu salaam hala diriro. Waxaad layseen kuwii yidhi laaya, oo haddii aan sii joogana waan layn doonaa kuwii yidhi waa aad idinkuna laysteen. Kuwii uu yidhi waxaa tuubaa liman qatalahum aw qataluuh, waxaa guulaystay ninkay dilaan ama dila, labadaba. Kay dilaanna waa guulaystay, kii dilaanna wuu guulaystay. Kuwii la yidhi baad la dagaalanteen oo aad baabi'iseen. Markaan bilaabaynay Shabaab in lala diriro oo aan dadka abaabulaynay, in fara badan oo inta qaylaysa ka mida waxay lahaayeen qabiil baa la hubaynaa, dadku way isdilaayaan, ayagaa isbaabi'in doona, balaayaa dalka la gelinaa. Dadkii Shabaabna way iska xoreeyeen, ismana ayna dilin. Sharaftii iyo karaamadoodii iyo cisigoodii baa usoo noqday, noloshoodii baa usoo noqotay.
Cindigiyo laabta cilmigoo siyaadiyo cimrigeena raago.
Dagaalkaas qof kastaayba wuxuu kaga qayb qaadan karo kaga qayb qaado. Haddaad hal kelimad social mediaha ku qorto oo aad dhahdo Shabaab inkaar Allaha ku rido, wayna anfacaysaa. Xilli oo waxaan joognaa aan Soomaalinimadeennii hore soo ceshanay iyo geesinimadeennii hore aan soo
Ciidankiyo xooga Allaha ciseeyo, ciidankiyo xooga Allaha ciseeyo.